You, thank you, Asad. Waaya, iisoo qabta marka liigooni, liigooni iisoo qabo. Niw Hawiyaha waan la yaabay, niw Hawiyaan la yaabay, niw Hawiyow, weligii ficil baramaysaan. Si kastaan qabyaaladda idin baray, si kastaan wax idin fahamsiiyey, kulligiin dhubuq dhubuq, hebel waa saaxiibkay. Ilma adeerayaalo, dadka waa lala saaxiibaa, ilna waa lasaga ilaaliyaa, ilna waa lagu hurdaa, ilna waa lagu soo jeedaa. Ilma adeerayo Hawiyow, goormaad bahasha baranaysaa? Wixii baa idin fahamsiin la ah cakuy idinka. Kii liiguna waa iska emotional wey. Ha hebelo walaalka, waryaa, waryaa, gabdhaha iyo wiilasha waxaan leeyahay, fiiri, mid yar oo laga roora ah oo Majeerteena, Majeerteen kurtubka ugu yar ah yaa maanta gabdhihiinni waxa aragta ka soo qarxiyey. Fiiri, oo gabdhihiinna ceebtooda faafinaya. Markaasaa hadda maaragtay videoga maanta oo keena oo qaybinaya Jabriya ark videoga gabadha uu ku ceebaynayo, ayada aha iyo qof kale aha ma ogi, oo Jabro soo qaybiya ark. Ma aragtay video Jabro keena? Waxaasay ay Hawiyaha ku leeyahay saaxiibkay waaya noox inta waaya noo asa soo dhaweey haddaa nalageyaha waxaa lagu sawiraa he, farasaa lagu sawiraa he, unukaa wadane, saddex iyo sagaalaa wate, Abgaalaa wate, Muduloodaa wate. Marka cunuga Habargidir intuu ku qabtay bartaa, marka wiilka Habargidir ku dhegeystaa ulalaasay oo yidhi, "Alabaayay, alabaayay, alabaayay." Markuu yidhi mid cayrahoo oo saaxiibkeeyo lacag ma dhige yaan celin waay. Maya, maya, ninka martiu noo yahaye. Maanta say gabdhihii loo galaa, maanta say wax u socdaan, yaa ku farax say wax u socdaan maanta? Hay niyo dhuush dhuushta jooji. Midda kale waxaa la yaabay Jabro iyo Al-Shabaabka waa isku dabeecad, laakiin Soomaali dhamaa saas wada ahba. Isaga wuxuu aaminsan yahay qofka arta cay, waxa arta samay, gabdhaha sharafta ka qaad, la dagaal, haddana mataqaanaa Ilahay kuma sama diiday dheh, waa iscafino, waa la wiilku waa la wuxuu yidhi iscafino. Sharafta alla kaa qaad. Firi, hal arrin oo idin sheega, ninkaan dhalinyarada ma jeediin, horta ma fiicna. Kulligiin waxaa watihiin hooyooyin iyo aabbayaal in maanta oo dhan la dhaho qoomuluudaa tahay, laakiin labada indhood fiiriya. Ashraf iyo Jabre markay soo galaan live ama ay ku jiraan social media, indhaha koowadaa fiiri. Tusaale, Jabro ay u baxaysa maal sheeko oo qaraaxaysanayo, wash wash team wash wash alalalala soo dhahayo. Meeshaan ma waxaa laga waayaa naag shuuba iyo qof cabsan iyo cunug wacala iyo qof hadhikaaba maa laga waayaa TikTokan oo commentiga wax xun kugu qoraya maa laga waayaa? Waxay u soo qorayaan qaniis is qaniis laga roona ay u soo qorayaan. Waaba isbedela asaga, emotional noqonaaba inuu yahay. Waxaan ku fahmay markiiba indhaha iyo wejiga waa isbedelayaanba, naftaa ka dhacaysaba. Midda kale dhegeyso, ninkan hadduu waxaan hadda ay ku cayhayaan uusa ahayn, maxay naago dhan wada dhaceen? Hadda Lucino caaw caynan isaa ka raacda, Habi Axmed waa ka tagtay, naag kasta waa ka socotaa. Firi, hadal dhammaantii waxaa weeye, hadal dhammaantii waxaa weeye, ninkii la Ligooni waa fudaan, igu waca, igu shagaree. Ligooni fudaydkaa ka batay. Ligooniyow, baakin gal, emotionalka iyo qalbi xabxab baad noqoteen iyo maxay tahay qalbi xabxabnimada? Too much qalbi xabxab baad noqoteen iyo steji niyow, steji, steji, steji. Meeshaan waa la iska dhaansaday, meeshaan totolosaa la iska dhigay. Ninkan gabadha maskiinta ah ee mataqaanaa ugu talagalay inuu dhibaateeyo, hawshiisana wataa. Maantadaasuu gabadha oo fiidiyoyaasheeda iyo sawirkeeda saaraya, maantadaas oo luuq igu soo dira. Isdejiye, isdejiye. Ha ha, maya, Hawiyaha saa wacyigeli kara haddaan ka hadlay Hawiyahan wada emotionalka see u fahamsiin karaa? Xamaray wada fadhiyaan, telefoon waxay wada wataan, qof nacab isirkoodii nasabkooda u sheekaynayo way wadwadaanday. Hadda hadduu waayo qof dabaaloo mursadaa, qof Abgaaloo dabaalo iska helaa, waxaa markuu soo dhaweeye qof hadduu qof Abgaaloo dabaala waayo, qof dabaaloo Habargidiroo iska helaa.
Oo soo dhaweeya, saaxiibkeen waay ay leeyihiin. Fiiri, waa saaxiibkeen ay leeyihiin. Adi dambaa lagaa waayay maa mogta day dhiba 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 dhiba. Waryaa isla sawiraysaa, waryaad garab joogtaa, waryaad qof fiican u maraysaa, waryaad aaminaysaa. War miyaad turubka baran? War miyaad qabyaaladda baran? War miyaad ficil lahayn? Xaggaad u dhoohan tihiin, adeer? Qofka idinku xitaa ina xataa caysin muhiim ma ah, ina xataa caysaan oo maanta oo dhaqbaqanis iyo ku celcelisaan muhiim ma ah. Qofka suu kuu dhaqmaa loo dhaqmaa bis. Soo TikTokaas kuma joogiyo hadhe, xaggaa laga maraa, tartiibkaaga xaggaa laga maraa bis, labada indhood laga fiiriyaa. Wuxuu kuu qaba waa aragtay mogta. Fiiri, gabadhii walaashatee soo dhaweysay ee saa aragtay yeeshay, hadduu saa ku yeelayo bas, adiga tartiibkaaga adoo caayin xataa ina xataa caysaani ma qabo. Dad baa arkay meelo soo fadhiisana dhahaya saan waaya ma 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 ma. Fiiri, caydu waxba sooma siyaadisin qof cayso. Cayda waxay keentaa, waxay muujisaa karti darradaada. Cayda lafteeda markay qofka caayayso aday ku ceebaysaa mararka qaar. Haddaaday aqoon hawtu fuusto loo riixo, sida fuustada loo riixo haddaaday aqoonin, aday ku ceebaysaa adoo hiidkiisa kaa gaarsiisan yahay ya adoo hiidku gaarsiisan yahay aad dhahaysaa qof wax ka sheeg, aday kugu noqonaya ceeb.
Dhakaca dhakac.
Hadda goor markii Yubos iyo Cabdullaahi Yar iscaayeen, ma guulay ka gaareen? Guul ma ka gaareen Cabdullaahi Yar iyo Yubos caydoodii? Cayda guul lagama gaarin ya. Hadda ka hor aniga habaraa waxay tiri Daahir Calasow miiskuu ku bilbilaa oo markuu qaylo wuxuu ku sameeyaa. Waxaa loo soo wada qoro dadkii dhan waxay yidhaahdeen islaanta ma markay kula qaysho maa ku bilbili jirtaa layidhi. Saa information ay bixiso moogta. Islaanta haddii bahalkii ka sheekayso ay buuq u wadato bahalkan keygaha markaasi waa aqaanaa bay ka wadaa, soo maha? Ya macnaha waxay ka sabri laadaa jir, soo maha? Hadday ku tiraa intuu ku bilbilaayay saanu aniga ima caynaysa, idaas caayay, soo maha? Ayadaas wata miig odaga waa bilbilaaya hadday tiraahdo hise markaan meeshaan ku bilbilaayay ayada ma joogno. Fiiri, saa ayada camera kuma xiro, see ku arki kartaa? See kale ku arki kartaa? Fiiri, fiiri, dadka qaar waxay u maleeyaan qofkaa wax kaa sheegtay. Fiiri, qofaa aniga day qof dumara haddii ani bahalkayga buug u samaysato waxay tiraa bahalkiisa saas waaye, saanuu sameeyey, habeeroo bilbilay, hadday tiraahdo ma ayadaas caayayso mase aniga caaye ya? Hadday laba kale markay tiraa ninka qaba xasuusan weyso aniga xasuusato, ma ayadaas caynayso mise aniga caynay? Naag hadduu qaba ninka qabay xasuustaa, soo ma? Ama u ficlo ama u xumaado. Hadday nin kale ay xasuusato, mar walba ay xasuusato, there is something, waxbaa jira. Sababtaa ninkaas maxay u xasuusanay ya? Bahalkiisa waxa uu saa u shubay odaga, waxa uu saa u bilbilaa. Hay, adi xaggee joogta markaase? Where are you now? Hey. Marka waxaa weeye dadka caydu ma fahamsan, waxay maqleen qofa wax laga sheegaa, laakiin mararka qaar adoo qof wax ka sheegayso aday kugu soo laabanay baasha adoo dhahaysa waxay maaragta aday kugu soo laabanay. Ha. Marka waxaa weeye ninkaas caydiisa waxbaha ka falnina, laakiin ogaada inuu uu qabiilnimo uu idin neceb yahay, qofnimona qof inuu iska yahay. Laakiin waa laysu qoslaa meesha TikTok la dhahaa. Qofka ilbaxda ah, qofka marmar waxaa isaga tuuri kartaa kaftan ah, laakiin hadduu hiidku gaaro meel soo fadhiisto, ayadaa saasa, aabbahayaa saasa, hebel hebel qaniisaa tahay, ba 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 ba, waxaas waa qof doqon, waa qaabka xuno doqonnimada ah weeye. Qofka marmaraa waxayna fuustaa lagu tuuraa, waa laga socdaa. Marka joojiya inaad ka hadashaan, inaad maantoo dhan dhahdaan gabadhii hadda caaya, soo maaha? Mar bay rag is helayaan, ama Kenya la isku helo ama Soomaaliya, mar baa la is helayaa. Weliba waa la fududay karaa hadda meel fiicanay maraysaa.
Waa la fududay karaa dib loogu talagalo hawsha. Marka waxaan rabaa baashu inaad ficil inaad yeelataan rabaa. Dadka ficil lahayn waxa maa idin ficilkiya idinka liito. Waxaad dad kad kalaad u camiraysaan oo shaqooyin u haysaanoo doqonnimo aad ku nooshihiinoo si waxba idinka si waxba idinka siiya. I don't know, wallahi bilaa tala waa la yaaba moogta waxba idinka siiya. Aniga hadda anuu sheeqaan iska noqdaba, laakiin waa inta bare qabyaalad waa idin bare. Idinkaa la rabaa inaad wax noqotaan. Qodobkaasi waxaa u gudbayaa ninkaas odaga ah oo gabadhaas maskiinta ah ee daba joogo, gabadh iska maskiin oo iska ciyaar xaafadeeda ee daba joogo iyo liigooni oo iska emotional ah. Aan fahmi waayo waxa emotional u yahay, fahmi waayo. Waxaan usoo laabanayaa Soomaaliya. Dadka Soomaalida waxaan rabaa inay aamintaan Soomaaliya inaa idinka leedihiin. Aamina qodobkaas, inaad Soomaaliya idinka leedihiin aamina. Ha haddaad aamin, annaga waxaana dad xoolo dhaqataa moogta, geel iyo lo iyo ari leh. Waxaana la baray loodaada iyo geelaaga iyo berrinkaaga leedahay. Inaan dowladda leenahay ma aaminsanin, dalka inaan leenahay ma aaminsanin, qofka madaxweynaha ah inuu annaga shaqaale noo yahay ma aaminsanin. Dad marti ka ahana dhulkoodii, qofku wuxuu leeyahay ku dagaalama soo maaha. Laakiin annaga ilaa hadda waxaan aamin la'ana dhulka inaan leenahay annaga, inaan annaga dalka leenahay ayaan aamin la'nahay. That's the big problem. Marka qofaa iska imaanayo, wuxuu rabuu nagu samaynaa, suu rabuu yeelaa. Annagii inaan hantidaan wada leenaho, waddanka naga dhexeeyo oo dad wadaniyiin oo dalka iskale aan nahay oo qof dadkan wasiirkan iyo ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan iyo taliyahan noo shaqeeyaan maba aaminsaninba, oo iska fadhinaa. Maalinba qofaa la cunaya. Shalay xaafadaa lasoo cunay, debdemiska iyo howlaha guud iyo meelahaasaa lasoo cunay iyo jaamacadihii iyo lasoo baabacshay. Waa baxday, dhulkaa lasoo baabi'iyey, waa la socday. Haddana shir kore meelahaas lasoo qarramsaday. Maalinba meel bay joogta, suuqa xoolaha iyo warshada dhiigiya lasoo. Hadda dhulka Abgaalkaa lasugu tegey qarram. Ilaah baan ku dhaartay, maanta guriga Bilaal Bushaawi iyo Rukub ay dul taaganta cagafkii gurigaasay dul taaganta. Qofka Soomaaligan xaq wuxuu leeyahay meeluu dego iyo guri. Maanta way dul taaganta day dabaqyada caymiska waa la aaday. Cabdullahi, soo qabso hambalyada, sida ummaddaa ku dhegdhegin, soo qabso Raagacela. Waa degmadada maanta iyo waa golihii deegaanka waa la baaskareeyey. Soo qabso, nafta Allah kaa qaadi waaye, dhiig la'aantaa kugu nacay, meel baa soo ku mashquulsan tahay. Sarihii caymiska iyo Xamar Bile, guryihii Xamar Bile iyo hal qof baaba la siinayaaba, hal qof meel ay intaasoo kun oo qof ku nooshahay oo noloshooda ay ka dabaranayso, hal qof baaba la iska siinayaaba. Ka war, sababtoo ah Soomaalida adi Soomaaliya tahay, inaad dhulka leedahay, inaad xaquuq leedahay maba ogidba adig. Hadduu xitaa xil nin kuu magacaabo, waxaa qabtaa xilkaa lagu siiyey inuu qofkaas ku siiyey, inaad adiga xaq u leedahay xilka ma jirto. Cabdullahi waa kana. Cabdullahi raaye disconnected. Talyaani ka guur waa laga waayey, Talyaani ka soo guur waa laga waayey. Hadduu Talyaani ka guur lahaa maanta disconnect muu soo qori lahaa? Disconnect uu soo qoray.
War waa ku salaama, Daar Calisow.
Cabdullaahi raaye.
War mar horaa hambeliyey adiga Facebookayga he lama socotay, TikTokayga mogtaasta problem.
TikTokaaga maxaa ku dhacay?
Maya, mar horaan hambalyada diraan ku dhahay galabtadii hore markaan soo kacaba.
Ma dirtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raggii odayaasha xataa waa u hambeliyey. Facebookayga fiiri bal videoga yaalla.
Hadda dagaal kala arkay Facebook intaan galmaa kuu sheergelin rabay, aan dagaal kala arkay, dagaal dhaafis so dabaaldegaya, waan dabaaldegaya, waan dabaaldegaya. Allahu akbar.
Waa arkay, waa arkay.
Aan ka imid. Jooji dagaal kala adiga, howl kale ha gelin, horumar baa loo socdaa. Waxaa qabta qarso, waxaa qabta qarso.
Maya.
Japan.
Maya, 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 feeri Daahir Calasow, waxaan rabnaa feeri, anigu dagaal kale kuma jiro, cid wax iga hadlaysay, cid aan deyn ku lehay midna ma jirto. Dhalinyarada yaryar ee waxaan rabaa in fursad la siiyo aqoon-yahan dhalinyaro badan oo wax bartay oo waqti la geliyayaa jirto. Dhalinyaradaas degmada ka soo baxaya Jowhar ayada waxa weeye Daahir Camooy iyo waxaba qaata Safar Dheer iyo qaata. Marka niman odayaalaho waa yeelaaho beesina anaga ma rabna. Daahir, waxaan rabnaa dhalinyarada in fursad la siiyo. Waxaan ka hadlaya anigu nimankaa wax kale kuma haysto. War niman iyo hogaamiyaal baa tihiin. Waxaa la rabaa dadka dhalinyarada ah ee wax bartay waa in isbed
Ha, Waxaa weeye halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Raagaceelle, guddoomiye Iidow, oo muddadii uu guddoomiyaha degmada ahaa shaqa la yaqaano oo sharaf badan ka qabta degmada Raagaceelle. Waxaan rabaa meesha inaan uga mahad celiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal oo ka soo bilaaba from zero to the top keenay. Ha, ninkii alle Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal ee iga dambeeya mujeedi sawirkiisa, ninkaasi adeer bacaadka uu soo seexday Raagaceel. Run baa idiin sheegaya, wuu soo halgamay degmadii, maanta meeshii la rabow keenay. 14 maalmood Raagaceel oo jiifaa. Waxaan rabaa inay Cabdiraxmaan Gacal ku dhaho shaqadii aad qabatay ee degmada Raagaceel aad ka qabatay iyo shaqadii beesha Maxamed Muuse aad u qabatay oo dhanba abaalkeeda lagu hayaa. Maanta meesha aad wax soo gaarsiisana abaalkeeda lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka shaqada wanaagsan la qabtay, Iidow iyo Cabdiraxmaan Gacal la qabtay oo soo halgamay, oo uu ka mid yahay abtigay macaan, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Korneel Masdile. Masdile, waa mahadsan tahay, si fiican baa degmadii usoo kabakaabteen. Degmada waxay ballanteenu tahay inaan ka dhigno degmo qurux badan oo aan dhisno oon hagaajinno. Abti Masdilow, marka halgankiina waa guulaystay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ninkii lahaa Yuusuf Jaalle, Yuusuf Jaalle ama Yuusuf Jaalle, Abti Yuusuf Jaalle. Waxaa le waa mahadsantaha, la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle, meel wanaagsan yaad soo gaarsiisay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan mahad celiyo kiyaw Ingiriiskeenna degmada Raagaceelle, Mukhtar Alaalax. Waxaan leenahay kugu maalnay Mukhtaaro, kugu maalnay, kugu maalnay Mukhtaaro, kugu maalnay. Xiil baad muujisay, garab qabashaa muujisay, kugu maalnay Mukhtaaro. Degmada Raagaceelle saddexda dabaq oo ugu dhaadheer anaa dhisayo, beerta dalxiiskana anaa dhisayo. Waxaana ka dhisayaa beerta dalxiiska degmada Raagaceelle dhulka Cabdiraxmaan Hadaafi waan ka gatay ee eegta ka xageeya yaan ka samaynayaa beer oo dadku madaxda ay tagaan iyo guryo ay ku nastaan anaa dhisay, insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa meel loo dalxiis tago, dadku mataqaanaa idibka Ilaahay ay mataqaanaa ku raaxaystaan. Marka reer Raagaceel oo dhan baa waxaa leeyahay hambalyo, reer Shabeelle Dhexaan waxaa leeyahay hambalyo, inta ka soo jeedo ee Galmaaxa waxaa leeyahay hambalyo, inta ka soo jeedo ee beelaha kale ee dego dhan baa leeyahay hambalyo. Ee Raagaceello ha guulaysato, abtigay Cabdiraxmaan Gacalna ha guulaysto, abtigay Cabdiraxmaan Gacal ha guulaysto, abtigay Masdila ha guulaysto, abtigay Iidow ha guulaysto, abtigay Mukhtaar Cala ha guulaysto, abti Yuusuf Jaalle ha guulaysto. Dhammaantiin intii halkaa wax ka qabatay ee u soo halgantay, dhammaantiin guulaysta. Waana golaha deegaanka ee doorashada 21-ka xildhibaan yay ballan noo tahay. Waxa weeye xilligii lama joogo isxagashada, waxaa la joogaa xilligii dhulkeenna aan dhisi lahayn oon horumar lahayn oon ka hirgelin lahayn mashaariic nooc kasta leh, ilmuhu waxbarashay caafimaad ay heli lahaayeen. Taasaa dhiirigeliyaa. Waagii hore dhiiqaystaan ahaa, waa ka xiri jira dadka. Waagii hore kriitikada iyo garbaashkaan qaabilsanay. Hadda waxaan qaabilsanahay inaan ka shaqeeyo horumarinta deegaanka, agoonta, danyarka ee degmooyinka, tuulooyinka, xaafadaha, inaan ka shaqayno sidii biyo u heli lahaayeen, horumar u heli lahaayeen, isku dhiirigelino, u dagaalanno. Waxaasa ka shaqeeya. Shalay haddaad garbaashku lagu taqiinay inaan ka dhaansado, maanta waxaynu maraynaa inaan isku dhiirigelino horumar, ka shaqayno samafal, wax wanaagsan ummadda usoo kordhino. Intaasaan intaas uga tegayaa. Siyaasadda usoo laabanaya. Haddaad duubteen iisoo dirana, luwas intaas iisoo dira. Aan soo gashtay Facebook aan soo gashtay asar.